Hargeysay, guryahooda leeyey Hargeysay, hidda iyo wanaaglay Hargeysay, waan kugu hirtayo Hargeysay, waan ku hiloobo Hargeysay, hooyigaygii bate Hargeysay, ducan kugu hagoogay Hargeysay, cadow kuma haleelo Hargeysay, nacab kuma hujume Hargeysay, nacab kuma hujume, dhib Ilaahay ka hay Hargeysa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno sida ay shalay ahaayeen muuqaal ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay maanta u ekaadeen, iyadoo aan barnaamijkan si gaara idinku soo bandhigi doono caasimadda Hargeysa sidii ahayd markii dalka la soo galay sannadkii 1991-kii iyo halka ay maanta taagan tahay sannadkan 2019. Haddaan dib u milicsano taariikhda muddadii rubco qarniga ahayd ee u dambeysay iyo sida uu xilliga ahaa muuqaalkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxa ay ahayd wakhtigii dadkii reer Hargeysa iyagoo faramadhan ka soo kicitimeen xeryihii qaxootiga ee dalka Itoobiya. Markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysana uu qof waliba abbaaray halkii uu ku ogaa gurigiisii uu deganaan jiray, guriga oo uu 3 sano ka hor xilligaa uga qaxay nabadgelyadiisa darteed si uu uga badbaado cadaawaddii iyo xadgudubkii ku yimi. Waxaana dadku dhex degeen guryahoodii oo derbiyadoodu dhinac kasta ka burbursanaayeen, saqafkii sarena uu ka maqan yahay. Inkastoo dadweynihii reer Somaliland ee dalka ku soo noqday ay duruufaha adag la kulmeen, haddana rag, dumar, dhallinyaro iyo waayeelba waxay ahaayeen kuwo wada faraxsanaa, sidoo kalena wada dhoolla caddaynayey, maadaama ay yimaadeen dalkoodii oo xora. Waana xilligii ay isugu tahniyadeynayeen guusha Ilaahay ku manaystay iyo muuqaalka dhismaha magaalada, iyadoo marka ay laba wada sheekaysanayaan ama ay ku kulmaanba waddooyinka magaalooyinka, gaaraan Hargeysa oo xilligaa haawanayey, ay isugu tahniyadeynayeen guusha Ilaahay ku manaystay. Muuqaalka dhismayaasha magaaladuna waxay ahaayeen kuwo daaqii dhulka ka baxay iyo dhirtii guryaha hortooda ku yaallay ay ku daboolmeen oo laamihii iyo cawskii ka hoos baxayna xidhay marinadii jaarka u dhexeeyey. Qoys weliba hoygoodii duunsanaa oo ay gudihiisa iska soo xaadheen qashinkii oo u badnaa burburkii jaajuurka iyo ciiddii gidaarada ayaa reer waliba iska dhex fadhiistay oo iska dhex degay. Waxaana dadkii ay u kala qaybsanaayeen kuwo shiraac dul saara iyo kuwo ka dhex taagta teendhadii ay kala yimaadeen xeryihii qaxootiga ee Itoobiya. Intii kale ee aan guryo ku lahayn magaaladuna waxay ka dhisteen teendhooyinkeeda meel allaale iyo meeshii bannaan ee magaalada ka mid ahayd. Arrimaha kale ee la yaabka lahaa, caqabadda adagna ku ahaa bulshadii reer Somaliland ee xilligaa goobjoogga u ahayd, waxaa ka mid ahaa iyadoo aanay dadkaa ku soo noqday dhulkooda aanay ka soo horreynin wax la quuto, biyo la cabo oo saafiya iyo wax kala toonna. Haddana wax welwelihii arrintaa kama haynin dadka faramadhnaanta ku soo galay magaalada, waayo wax kasta waxa ay ku iloobeen yuhuuntoodii dib u xoraynta dalkooda hooyo oo uu rumowday. Sidaa daraaddeed qof walba iyo qoys kastaaba waxa uu ku qanacsanaa xilliga oo mabsuud ku ahaa inay waxoogaagii qamandiga ahaa ee ay kala yimaadeen xeryahoodii qaxootiga ay ku dhex karsadaan guryahooda. Waxaana wax walba ugala qiimo badnaa ku soo laabashada dalkooda iyo magaaladoodii madaafiicda iyo diyaaradaha lagaga saaray oo ay mar kale cagaha soo dhigeen iyadoo xor ah. Mana ahayn dad qabay wax warwara iyo cabsi colaadeed toonna. Waana mid ka mid ahayd maraaxilkii adkaa ee ay bulshada Somaliland u soo martay hanashada madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda.
Geyigeena oo xora wale ay kama guuro, geyigeena oo xora wale ay kama guuro.
Gudaha dadkiisana weligay ma kala guro.
Ma kala guro.
Sannadihii xigay ee bilowgii 90-aadkiina waxaa la bilaabay in la unko isbeddel nololeed, iyadoo guntiga loo xidhay iskutashi iyo midnimo lagu xaqiijinayo nabadgelyo xilliga dheera, taasoo fure lagama maarmaanna u ahayd isbeddelkii dhinac kasta looga baahnaa.
91-kii iyadoo magaaladu dusan tahay oo guri walba lafihii lagaga tegay ay yaalaan, magaalooyinka oo dhan Somaliland oon lahayn laba saddex mooye police station ayaa lasoo galay, iyadoo qaxootilayaal la wada sameeyey. Deetana waxaa laga bilaabay in laga soo dhiso halkii u hooseysay. Waxaad eegtaa qofka dhashay 80 sano ka hor maanta reer buu leeyahay, dadku wax tarayaa maanta ilmo yar maa. Markaa Somaliland dowlad ahaan 80-ka saasoo kale u kortay.
Dadweynihii bilowgii 90-meeyadii goobjoogga ka ahaa caasimadda Somaliland qaar ka mida ayaa dareenkooda waxay ku cabireen isbeddelka yimid.
Markaan imi magaaladu waxay ahayd meel wada dunsan oo dadkuna ay sitaan qoryo, muqaaxiyo may jirin, hudheelle may jirin. Hudheel waxaa jiray meel la yidhaahdo Baar Jabuuti, halkaasaa hudheel ugu dhow, hudheel hurdo. Meel kale oo jirtay oo hudheel ahaa dadku geli jiray may jirin, wada waaba yar bay ahayd. Waxaan oo dhismo iyo cimaaradahani may jirin. Dadka laftigiisuna wuxuu ahaa dad wada hubaysan oo qaarna ku hubaysan yihiin qoryahan dhaca ama hubkan darandooriga u dhaca ay ku hubaysan yihiin, qaarna ay ku hubaysan yihiin budh iyo toorey iyo waran ayay dadka oo dhan ugu hubaysnaa. Markii aan anigoo Hargeysa yimi muddo ka bacdi way isbeddeshay. Waxaa soo yar noqday markaa inay dadkii horta yar raboobaan oo ay qoryihii guryaha dhigtaan. Kadib haddana muddo markii laga joogay dadkii waa la qarameeyey oo wax alla wixii qori sita qoryihiinnii soo qaata waa lagu qarameeyey. Dabadeedna dadkii wuxuu u kala baxay markaa shicib iyo dawlad ayuu u kala baxay. Waxa kale oo muddo haddana kadib, adigu dhowr sano, 2-3 sano kadib, waxaa haddana dhacday inay dib u soo noolaadaan dhammaan meheradihii uu dadka shacabkii lahaa, oo hadday tahay dukaamo iyo hudheello iyo inay dib u soo wada noolaadaan. Muddo kadib waxaa haddana dhacday in maamulkii iyo dawladdii ay qaab ay soo noqoto oo xafiisyadii dawladdo aad aragto laga shaqaynayo, inkastoo aanay caadi u wada functioning aanay wada ahayn, haddana qaar laga shaqaynayo. Marka waan joogay Somaliland ilaa Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyey, ina Cigaal, muxuu ahaa, Riyaale, Siilaanyo, muxuu ahaa, Muuse Biixi oo maanta jooga.
Mudane Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mida waxgaradka Somaliland waxa uu ka mid ahaa dadkii muddada dheer ka soo shaqaynayay danaha siyaasadeed ee ummadda Somaliland, kana soo qayb qaatay halganadii kala dambeeyey ee waddanka loo soo maray ilaa iyo intii ay halkan ay maanta joogto ka soo gaadhaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu fariin buuxda inooga hayaa isbarbardhigga marxaladdii 1991-kii iyo xilligan la joogo ee 2019-ka, isagoo inooga warramaya waxyaabihii uu goobjoogga u ahaa.
Somaliland marka la isbarbar dhigo maalintii waddanka aynu dowladdii militariga ahayd ee dictatorka ay ridnay, aynu dalka qabsannay, aynu ku soo noqonnay, xaaladdu halkay taagnayd iyo maanta halkaynu taaganay 2019-ka ama sanadkan hijiriyada 1441-ka. Waxa weeye runtii haddaan isbarbar dhigo labadaas, maalintii Hargeysa aynu qabsannay iyo gobol dalka oo dhan, waxaanu nimid Hargeysa waxa u egeed Hiroshima oo kale, meel nuclear ku dhacay. Raggii goli dhexe markaa guddoomiyaha guddiga siyaasaddan anugu ahaa golaha dhexe, waxaanu ku tashanay war meesha magaalo ma noqonaysee, dadka intaynu ka joojino meel inta xayndaab lagu wareejiyo, taariikhda historyga lagaga sheekeeyo la daawado aan ka dhigno. Haddana ummaddii waa heerka comparison markaan sameeyo labada heerkii, markii dadkii baa nagu simi waayey, nin waliba siduu horday alxamdulilah daaraddiisuu ku dhacay. Markaa dadkii way degeen. Marka waxa weeyaan waxaa loo weeyay heerkii taagneed waa heerkaa. Maantana waad arkaysaa heerkaynu marayno, inagoon aqoonsi helin, inagoon sida dowladaha qaarkood loo gacan qabtay, nimanka westernka amba ha sheegtee Yurubta Galbeed ama Yurub EU-da ha sheegteen ama Maraykan, wax kasta ha ahaadeen, Dowladaha qaar bay daneeyaanay dhisaana ilaaliyaan. Innaga se dee wax inagu aynu qabsano, cidina inagu caawin, iyadoo cadaadis baynaan haysto oon aqoonsi aynaan haysan, ayaynu zero ka soo bilownay. Maantana alxamdulilah waxaynu maranaa meelaha ugu horreeya oo meelaha qaarkood dhaqaalaha markaad eegto, aqoonta markaad eegto, dhismaha dalka markaad eegto. Waxa weeyaan Hargeysa dhismaha markaad eegto, matel meeshaan ka cuni jireen oo ahayd imaka five star hotel oo kale, baar Hargeysu ahaa, baar Hargeysu ahaa. Meeshaasaan isugu tegi jiray ragga iyo golaha dhexa. Waxa weeyaan magaaladu may dhaafsiisnayn. Waxaan imika magaalada degmadan Jigjiga Yar iyo Koodbuur iyo magaalada ilaa gaadhay aw barkada dhaaftay, Gabiil Arabsiya gashay, waqooyina Dhamal bartikeeda tagtay, koonfurna Xaabaale dhaaftay. De waxa idun inta yaroo kooban ee suuqa Hargeysa wada duusan. Markaa markaad eegto runtii speedkaynu ku soconno horumarka iyo heerkaynu maalintaa taagnayd, inta cirkii dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Waxa weeyaan waxaa ka darantaa nabadaynu haysano oo imika waxaa ka dhacaya adduunka waad aragtay, meel walba qam iyo dem iyo Kurdi. Waa adiga ka sheekeeya Kurdis baa taariikhda soo saartay Kurdi, waan jeclay taariikhaaga inaan daawado. Waxa weeye waxaa ka dhacaya adduunka waad aragtay, meel kasta xabad baa ka dhacaysa. Innagu nabad baynu haysanaa alxamdulilah. Wataa suuqii dahabkii iyo lacagtii inta shiraaci lagu dido habeenkii mid walba intuu wax ku xidho uun iskaga tegayo, halkeedii loogu imina subaxii inama yaro dusha ka eegayaan dhowr dadweyne oo ilaaliya. Marka waxa weeye heerkaynu marayno dhanka dhaqaalaha, dhanka arrimaha bulshada, dhanka maxaanku idhahdaa security-ga nabadgelyada, dhanka siyaasadda. Waxa weeyaan waxaynu qabanay shan doorasho, madaxweyne, shan madaxweynaha isbedeliyey. Waxa weeyaan marka adduunka oo nabad ku wada dhammaaday. Marka waxaan weeyaa waxa lagu faani karo waxay naga maqano waa aqoonsi aynu adduunka ka helo, kaana xaq baynu leenahay. Waxaa jira anugu aan xogogaal u ahay waxyaalo badan. Waxaa la yidhi war kol ay isweydiiyeen nimankan adduunka maanta frame gareemay amba dejiya siyaasadda caalamka ku soconaya haga hadba dad baa adduunka Ilaah waa cilmi rabbaani oo Ilaah baa de wax doorto oo dhisaad buu cid soo saara. 100kii sanaba dad baa dal baa hogaamiya adduunka. Iminka Maraykan baa u haya siidhiga. Waxaa la yidhi aynu isweydiinay, la isweydiiyey, war nimankan waxay soo saareen Somaliland waxaan adduunka u jiri jirin. Laba hab baa jiri jiray, shuuci iyo capitalist. Mid isku jira oo ka duwan intiibay hindiseen oo ku salaysan dhaqankii Soomaalinimada iyo diintii Islaamka iyo dimuqraadiyaddii reer galbeedka, intii oo isku dhufan oo effectively la dhaqan geliyey oo lagu dhaqmay oo la meel mariyey baa lagu dhaqmay. Marka waxaa la isweydiiyey, waa arrimo jiray in la yidhi aynu model uga dhigno adduunka saddexaad nidaamkaa Somaliland ay qaadatay in la qaado lagu maamulo. Haddana waxaa meesha timid haddaynu tooda dhiirigelino, teeni baa laga tegaya. Dimuqraadiyaddaynu samaynay, aynu dhisayn garaynay, miya kan dunida saddexaad nin Somaliland cudaaqo ay samaysay mateeda haddaynu raacno, soo teeni laga guuri maayo. Waa waxyaalaha dhabta ee adduunku inaga hagranayo ee aynu gaadhnay. Waxa weeyaan dee markaa marka laysu kumbeergareeyo caalamka aynu ku dhex noolay, Geeska Afrika oo keliya, heerka aynu maanta gaadhnay cid gaadhay runtii ma jirto.
Haddaba haddii ay dadka waaweyn ee reer Somaliland xog badan ka hayaan burburkii dalkani soo maray iyo ka soo kabashadiisiiba, waa maxay aragtida dhallinyaradii ku dhalatay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland? Sidee bayse u dareemayaan marxaladdii ay iyagu la kulmeen?
Waxyaabahaanu maanta annagu nasiibka u helay haddaanu nahay da'yarta dalka waxaa ka mid ah iskuulladii oo dhisan, jaamacadihii oo dhisan, aqoontii dalkaoo dhisan baanu nimi. Sidaa daraaddeed baanu la kulannay inaanu iskuulladii oo dhisan gallo, inaanu jaamacadihii oo dhisan gallo. Kabacdi waad iga arka dalku inuu, maxaan ku dhahay, hore u maray oo waxyaabaha laamiyada, maxaan ku dhahay, sida magaalada loo dhisayo, sida laamiyadu u dhisan tahay, waa alxamdulillah, waa nabad. Waxaasoo dhan haddaanay nabadi jirin may suurto gasheen. Marka alxamdulilah, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxay ahayd xaalad aan qofka wax dhiganaya awood u helayn meeshii uu wax ku dhiganayey, wuxuu ku dhiganayey, wuxuu meeshuu marayey, wixii oo dhan aanu awood u lahayn ayay ahayd. Waxay ahayd xaalad meelaha wax lagu dhiganayey markaa waddanka laga soo noqday ay ahayd meel dunsan, baaba'san, lagu fadhiisan jiray daasado. Waxay ahayd xaalad aad iyo aad u adag oo ma taqaannaa xataa samuuradaha lagu qorayo, tamaashiirta wax lagu qorayo la soo ammaanaysan jiray waagaa hore. Iska daa muxuu ahaa practical iyo howlo la hela iyo waxyaabo la hela iyo Wixii lagu helayey ayay ahayd. Waxa wax lagu qori jiray waxay ahayd waxyaabahaanu soo qaadan jirneen anagu xagga bugaagta kaga dhigan jirnay, looxi yaraa iyo muxuu ahaa bahashii aanu samaysan jirnay oo lagu qori jiray qur-aanka, kuwaasana loogu dhigi jiray iyo alifbaataasaada iyo basicska, waxyaabahaasana loogu dhigi jiray. Bugaagtan iyo waxani may jirin. Marka waxay ahayd xaalad dee laga soo gudbay oo mataqaanaa la marayey markaa oo dagaalla laga soo baxay, duruuftu taagnayd, inkastoy taana ka sii horreysay xaalad aanay dee wax dhigashaba jirin oo aqoonta iyo waxaa qofka barta ay caan ahayd. Xaaladuhu way kala duduwanaayeen, xaaladaasuna way jirtay dee xaalad aan waxba la dhigan jirin oo waxba la baran jirin oo aqoontu ay yareyd. Ka wax soo barta la odhan jiray inay hebel ayaa waxay noo soo barto, reer walba uu qof hal qof caan ka ahaa, laakiin duruufaha la soo maray aad bay u kala duwanaayeen. Haddaan kaga baxo intaa, iminka xaaladda la taagan yahay waa xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad loogu mahadnaqi karo. Waddanka maanta waxaa ka jira intaas oo jaamacadood oo kala duwan. Waxa jooga jaamacadihii oo maanta wax dhigaya, macallimiinta dhigaa 95% waa wada masterate, PhD dana macallimiinta dhigaa waa wada PhD. Iska daa waddanka ee jaamacadda ee berigaa hore waddankaanu joogin qof masteray, iska daa digriiya waxan. Marka maanta waxa weeyaan, ta kale si dheer waxa weeyaan, ardayga maanta Somaliland wax ku dhiganaya wuxuu la nasiib yahay ardayga waddamada dibadda wax ku dhiganaya. Weliba mid kalena uu sii dheer yaho, environmentkiibuu isagu kasii fahansan yahay.
Maanta oo ay wakhtigaa ka soo wareegeen ku dhowaad 30 sano, waxa uu muuqaalka magaalada Hargeysa inooga markhaati kacaya sida ay isu beddeshay ee loo dhisay magaaladii u ekay kuwii ku dumay ama lagu tirtiray dagaalkii labaad ee dunida, gaar ahaana labadii magaalo ee Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan ee ay Maraykanku ku dhufteen hubka nukliyerka oo ahaa kii ugu horreeyey ee loo isticmaalo dagaal.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Waxaa jirta maamaah caana oo dunida oo dhan laga wada yaqaano oo odhanaysa "Rooma maalin laguma dhisin." Magaalada Hargeysa maalin lama wada dhisin ee muddadaa ku dhow 30-ka sano waxaa sannad kasta ay yeelanaysay muuqaal ka qurux badan kii ka horreeyey, waxaana sabab u ahaa xukuumadihii dalka u kala dambeeyey iyo shacbiga oo wada jira oo si isku duubnida uga wada shaqaynayay nabadda iyo xasiloonida dalka, iyadoo mar walbana awoodda la saarayey hirgelinta barnaamijyada caamka ah, Ilaahayna la tala saaranayay oo cibaadadiisana loo weel samaysanayey.
Barnaamijka Hargeysa ilaa 91-kii ilaa maanta iyo wixii dhacay, waxaan ku darsanayaa anigu horumarka xagga diinta. Waxaan ku darsanayaa Hargeysa dhowr iyo toban masaajid bay lahaan jirtay dhowr iyo siddeetankii. Iminka waxay maraysaa 550 masaajid ayay Hargeysa maraysaa. Marka Hargeysa 550 masaajid maraysa oo ay shalayna 15 masaajid ahayd, dee waxaad arkaysaa inay diintii ay kor aad sidaa ugu kacday baad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa mujtamacii inuu diintii fahmay, qof waliba doonaya aakhiradiisa inuu wax ku darsado. Sidaas awgeed meesha nabadgelya ayaa ka dhacday, nimca ka dhacday. Waxaa kaloo Hargeysa ku soo kordhay 91-kii laga bilaabay ilaa maanta. Hargeysa wixii 91-kii ka horreeyey, dee dagaaladii gumaysigee Siyaad Barre ayaa joogay, calan buluuya bay lahayd. Maanta waxay leedahay calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah, oo cid rogi kartaana aanay jirin, oo jiilka jiilkiisa la kala dhexli doono. Marka waxaan ugu bushaaraynayaa dadka in ay ilaashadaan calankooda tawxiidku ku qoran yahay, sidii uu u meel mari lahaa ee cadaaladda iyo ummadnimadu ay u hirgeli lahaydna aynu dhammaanteen ka wada shaqayno meel kastaynu joogno. Ilaahay baa ina weydiin doona. Raggii calankaa sameeyeyna way asiibeen, inteenna kale joogtaana waxaa loo baahan yahay calankaasi siduu ku meel mari lahaa inaynu ka shaqayno.
Horumar kasta waxaa saldhig u ah nabadda iyo xasilooni inay jirto. Sidaa daraaddeed waxaa isbeddelka ballaadhan ee Ka muuqda guud ahaan dalka, gaar ahaana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sabab u ah nabadda ay garteen shacbigu inaan la'aanteed la helaynin caafimaad, waxbarasho iyo horumar kale toonna. Jamhuuriyadda Somalilandna shacab iyo dowladba iyagaa isku tashaday oo u wada guntaday sida ay wax uga soo dhisi lahaayeen gunta hoose, sida dibudhiskii magaalooyinka, hay-adaha dowladda, dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka, goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, xarumaha baarlamaanka, wadooyinka, biyaha iyo in kale oo badanba. Waana horumarka dhanka dhismayaasha iyo waxqabadka ee aan maalin keliya ku qabsoomin, laakiin maalinba taxigta lasoo baritaariyey, soona maray marxalado kala duwan, iyadoo hay-adaha aynu soo xusnay oo mid kastaaba muuqaalkiisu ka duwanaa kii ka horreeyey. Somalilandna kumay dhismin kaalmo shisheeye ee waxa ay ku dhisantay cududda dhaqaale ee shacbigu sida dhaqsaha badan u abuuray, gaar ahaana dhinaca ganacsiga iyo cashuurta oo la bixiyey si loogu dhiso dalka, islamarkaana mushahar ugu noqoto xukuumadda, ciidamada, shaqaalaha iyo xildhibaanada golayaasha kala duwan. Haweenka Somaliland ayaa mar walba door laba ilaawaana waxa ay ku lahaayeen qorshayaashii isku tashi ee seeska u ahaa in dowlad iyo shacabba hore loo soo socdo sanadba kii xigay.
Horumarka maanta la gaadhay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar haddii la helay amni wal iimaan, dee wax maanta ka maqan Somaliland ma jirto. Ictiraafna Ilaahay bayna ictiraafay, inta kalena way iman doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan si khaasa uga hadlayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta horumarku la tallaabsaday, waxaa la yidhaahdaa Muuse Handaraab. Muxuu handaraabay? Ma la isweydiiyey wuxuu handaraabay? Wuxuu handaraabay musuq maasuqii waddanka ka socday iyo tuugadii ka socotay iyo dhicii ka socday ee dadku wax cunayeen. Waxaan leeyahay, aan kugu hambalyanaya madaxweyne, halkaa kaga hay. Wuxuu xalaasha ku jirtaana wixii Ilaahay og yahay. Waxba maad xidhin, waxaad xidhin wixii baxayay ee musuq maasuqa ku baxayay. Maanta dee waad arkaysaa waddankii inuu horumar gaadhay, in dhulkii socdo ood arkaysid, maasha Allah, ay marayso. Waxaasna waxa weeyaan waxaa la leeyahay wuu quflay, wuxuu ka xidhay wixii muxuu ahaye bilaa sharciga lagu qaadanaya. Aad iyo aadna waan kugu hambalyaynayaa.
Marwe Faadimo Salebaan Weyne oo ka mid a dadweynaha reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nooleena waxa ay ka hadashay sababaha asaasiga u ah dhismaha qaranka iyo waxyaabaha iyaga jaaliya dibadeed ahaan ku dhiirigelinaya inay sanad walba dalkooda soo booqdaan.
Waxaan ahay qurba joog, waxaan ka imi Ingiriiska. Waxaan imi Somaliland sanad kasta, labadii sannadoodba mar baan imaadaa. Waxaan u imaadaa waxa weeye nabadgelyada, dhismaha, horumarka bulshada, hadday tahay iskuul, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay biyo, hadday tahay laami, hadday tahay hay-adaha dowladda oo la dhiso. Yacnigii nabadgelyada dalku uu yahay ayaanu ugu soo hiranaa haddaan nahay qurba joogta. Qolqol joogtuna ay iyaguna ku farxaan dalkooda, dadkii dibadaha kaga maqnaa inay u yimaadaan oo ay arkaan, farxadda la qaataan, sababtoo ah dalkeenu waa dal nabadgelyo ah. Haddaanay nabadgelya jirin laguma soo hirteen, iskuulla ma dhismeen, masaajidda ma dhismeen, waddooyinna ma dhismeen, noloshuna ma socoteen. Noloshu waxay ku socotaa nabadgelyada iyo kala dambeynta, ismaqalka iyo qadarinta madaxdooda ay dadku qadariyaan. Markaa reer Somaliland waxaan kula talinayaa in aad ka dambaysaan madaxdiina oo aad adeecdaan oo aad maqashaan, dalkiinana aad dhisataan. Idinka iskale dalka, cid kale idinlama laha dalku. Ninku qofku haddaanu dalkiisa dhisin ma dhismo. Haddii aa xumaan uun had iyo jeer la daba taagnaataana ma dhismo. Wanaagga iyo farxadda iyo maxay tahay quruxdu waxay ku jirtaa nabadgelyada dalka. Dalkeennuna nabadgelyo haystaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geed hoostii haddaad seexato waad ku nabadgeliyeysaa. Marka Ilaahay ugu mahadnaqa reer Somaliland. Annaguna farxadda aa ku jirtaan baanu idinkula jirnaa markaanu idiin imaadno oonu idinla qaybsanaa.
Suldaan Nadiif Sayd Jibriil waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland. Waxa uu dardaaran iyo talooyin ku saabsan adkaynta nabadda u jeedinayaa bulshaweynta Somaliland.
Waxaan u sheedayaa ummadda Somaliland, waxaan u sheedayaa dalta 91-tii martaynu soo dallay siduu ahaa ee u burbursanaa ee uu finish u ahaa ee yacnii aad moodaysay meel deldelina ummadu tu cartantay iyo maanta siduu yahay waxaynu qabsannay waad ogtihiin. Qoftii caqlilana loo sheedi maayo, tii nacasana dee haysta tado. Waxa weeyaan, war waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel doonta baa joogto, horumar baynu daadhnay, wax wanaagsan baynu qabsannay. Maalintii dalta aynu soo dalayna siduu ahaa waad odaydeen, sawirradiisiiba caalamka yaalla. Maantana sida dalteenu yahay waad ogtihiin. Waxa weeyaan, hadday tahay shicibta Somaliland baan la hadlayaa, meelay joodaanba dabad iyo dudo, nabadda aldu dadaalo. Nabadda baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, wax ta wanaagsan ma jiraan caalamta. Meel aan meel ta nabad ammaan wanaagsano ma jirto Somaliland. Waad og tahay, lacagteenu 12-ta habeenimay daadsan tahay, dahabteenu 12-ta habeenimay daadsan yahay suuqa. Nabadda, nabadda, nabadda deesta Afrika ayay toobta ina taa qaadanay, Somaliland baa qaadatay. Waxaan idin leeyahay, war nabadda, nabadda alla xejisto.
Sidaa ayay shacbigu ku gaadheen inay guryaha iyo dhismayaasha dhaadheer u dhisaan, sidoo kalena u dhistaan xukuumadaha, wasaaradaha quruxda badan iyo cuduudda ciidan. Ciidamada oo qura maahe, sidoo kale waxaa isbeddelku saameeyey magaalooyinka. Isbeddelka oo ah mid aan iska imanin, laakiin halkaa ku gaadhay dadaal loo wada guntaday oo maalinba meel la soo gaadhsiinayey. Waxaana muuqata rajo weyn oo ah inay wax kastaaba kasii hagaagsanaan doonaan sidii ay shalay ahaayeen. Si taa loo xaqiijiyana, waxaa lama huraana in cagta lagu sii hayo dariiqii lagu soo liibaanay ee sababta u ahaa isbeddelka horumarineed ee aynu ku tallaabsannay, lana sii adkeeyo nabadgelyada, wada shaqayntana lala sii sameeyo hay-adaha dowladeed ee dastuuriga ah, dhinacna layska dhigo wax kasta oo dibudhac inagu keeni kara.
Maanta waxaan maraynaa inaan nahay dowlad kolka u horeysa aan isleeyahay waa ugu tayo badantihin marka loo eego kuwii aanu isku itaalka ahayn. Nabadgelyo ahaan baan ugu horeynaa. Waa dowlad kala dambeyn leh, institutionka waa baa dhisan, ciidankii baa jira, booliiskii baa jira, shacbiga private businesski wuxuu marayaa meel Geeska Afrika oo dhan ba ugu horeysa. Haddaad xagga communicationka eegto, xagga sarifka lacagta, xagga shaqaalaynta, waan ka horeynaa dowlad badan oo la ictiraaftay Africa.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool.